Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal dhammaantiinba meel kaste oo aad joogtaanba, waxaa caawa halkan ah oo aan ku qabanaynaa, haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin, barnaamij aada u xiiso badan ah oo la xidhiidha ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ee 1438 Hijriyada. Ciidani ama barnaamijkani ciidda ah waxaa soo abaabulay iskuna soo dubariday ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya ee OYSU. Sidoo kale waxaa barnaamijkani soo diyaariyey oo halkan caawa ku qabanaya waa kooxda fanka iyo suugaanta ee Danab ee Xidigaha Bariga Africa. Kooxda Danab waxa ay idiin haysaa amaba caawa oo ah ciidda koowaad, habeenka koowaad ee ciidda Ciidulfidriga, suugaan kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaantooyin iyo weliba heeso cusub oo ay kooxdu ugu talagashay una soo diyaarisay ka qayb qaadashada ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Barnaamijkeena, khiyaarta hawada nagala socotay, waxaynu ku furan doonaa amaba aynu daaha kaga rogi doonaa mid ka mida dhaantooyinka cusub ee kooxda Danab ay caawa halkan inooga qaadi doonaan. Dhaantadaasi waxaa la yidhaahdaa Bandabaylah, waxaana wada qaadaya Gaafoote iyo Ayaan Halgan. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal hadda Ayaan Halgan inaan weydiiyo dhaantadani yaa sameeyey, laxankeeda, midhaheeda iyo weliba muusiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Midhaha waxaa sameeyey Abwaan Bashiir, laxanka waxaa iskale Gaafoote, miisikada waxaa iskale Bushaawi.
Waa tahay, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dhaantadaas sidaa aan horeyba u sheegay waxaa inoo wada qaadaya Ayaan Halgan oo dhinacayga midig fadhida iyo weliba Cabdinuur Gaafote oo isna dhinacayga bidix fadhiya. Dhaantaduna waa dhaantada la magac baxday Bandabaylah iyo Gaafote iyo Ayaan Halgan.
Bandabayloy cadceedu ku badan tahiyo badowba harmooda bannaan cidla.
Birlab weeyo dadkaani baaqsan maayaan jardo bidhawacaana caalankeenu sharaf bado.
Bandabayloy cadceedu ku badan tahiyo badowba harmooda bannaan cidla.
Birlab weeyo dadkaani baaqsan maayaan jardo bidhawacaana caalankeenu sharaf bado.
Barqadciyay dhirwaagay bulshadu la yaabto balarag xilliya waagu ka baryay.
Beeshu horey u socotay lacba u baxay gobanimo bidhaantay u baratama.
Barqadciyay dhirwaagay bulshadu la yaabto balarag xilliya waagu ka baryay.
Beeshu horey u socotay lacba u baxay gobanimo bidhaantay u baratama.
Bislayno wado bara tilmaameedka gaar bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Biyo kama dhibcaan weeya baaqeenuye bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Bislayno wado bara tilmaameedka gaar bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Biyo kama dhibcaan weeya baaqeenuye bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Xareed cirku biya dhigay, cid waliba waxay beeratay goosataa.
Ninba baashi intuu barbarkii taray, barrihii miiladu baagsan uga dhowday.
Ku barwaaqo xareed cirku biya dhigay, cid waliba waxay beeratay goosataa.
Ninba baashi intuu barbarkii taray, barrihii miiladu baagsan uga dhowday.
Bidhi qaataha dhulka baayaco, borsa lacaga iyo beec magaalo dhulkuya.
Baalagsano shacbigu wuu baraarugo, kala baray nasteexiyo nooca burburi.
Bidhi qaataha dhulka baayaco, borsa lacaga iyo beec magaalo dhulkuya.
Baalagsano shacbigu wuu baraarugo, kala baray nasteexiyo nooca burburi.
Qambislayno wado bara tilmaameedka gaar bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Biyo kama dhibcaan weeye baaqeenuye, bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Qambislayno wado bara tilmaameedka gaar bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Biyo kama dhibcaan weeye baaqeenuye, bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Qambislayno wado bara tilmaameedka gaar bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Biyo kama dhibcaan weeye baaqeenuye, bahda wada jirtiyo ha ka hadhin bulshada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xidigaha Bariga Africa, waa kooxda Danabe, dhaantadaasi qiimaha badnayd ee ay barnaamijka inoogu daahfureen. Dhaantada waxaa sameeyey Bashiir Cabdi Yuusuf oo ah abwaanka kooxda Danab. Waxaanse jeclahay bal hadda ugu horreyn Ayaan Cabdi Carab halkan yay ka salaamaysaa caawa fadliga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga aawadeed.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, dal iyo dibadba meel kastoy joogto. Waxaa aada iyo aada u salaamayaa naftood horayaasha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee jiidda hore ku jira. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ogaadeeniya hore Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadaha meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Bariga Afrika.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay ayaana, salaantaasi waa filayaa inay kaa guddoomeen. Sidoo kale waxaan isna weydiinayaa bal caawa cidda uu halkan ka salaamaya munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga awgeed, Cabdinuur Gaafote oo isna ka mid ah xidigaha kooxda Bariga Afrika ee Danab.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamayaa caawa iyadoo habeen ciida tahay amiirka Qatar marka koowaad. Marka labaad waxaan ka salaamayaa shacabka meesha isugu yimaaday iyo waryahanaga daadihinta og ee aada u fiican. Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeennii ayaynu bartanka kaga jirnaa. Waxaan jeclahay bal haatan dhinaca su'aalaha in aynu haatanna u yara leexano, maadaama aynu salaamihii iyo weliba dhaantadii bilowga ahaydba aynu soo wada dhegaysanay. Waxaan jeclahay su'aasha koowaad in aan weydiiyo mid ka mid ah dhalinyarada dhinacayga bidix fadhida oo waa Mr Baynax. Waxaad sheegtaa geela. Geela aad baa isugu fiicantihin, soo maha? Bahalka geela la yidhaahdo, geela waad isku fiicantihin, soo maha? Waa tahay, microfoonka shido. Waa tahay, su'aasha aan jeclahay.
Waa tahay, waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo inta badan Soomaalidu ay ku maahmaahdo. Geel laba jir soo wada mar baa la yidhahdaa. Macnaha looga jeedo geel laba jir soo wada mar maxay tahay?
Waa yaraan la soo wada mar.
Ya?
Waa yaraan la soo wada mar.
Macnaha yaraan geel laba jir soo wada mar, wax walba laba jirka way soo maraan, dadku way soo maraan, xooluhu way soo maraan, laakiin waxa isaga loogu gaar yeelay in la yidhaahdo geel laba jir soo wada mar.
Waa marka ugu yiri dhurwaa ugu dili ogyahay. Waa orod gaaban yahay.
Waa tahay, ma uusan garanin. Waxaan jeclahay su-aashaas inaan weli wareejiyo oo aan gabdhaha naftirkooda aan iyagana aan weydiiyo su-aashaas. Geel laba jir soo wada mar, isku day macnaha looga jeedo. Ma gabadha iigu dhib. Geel laba jir soo wada mar. Haye.
Haddii la kari waayo waan qaadanaya.
Geel laba jir soo wada mar, geel laba jir ma soo mara gabooduu leeyahay. Marka geel laba jir soo wada mar waa sidaas, wuxuu leeyahay madmadow. Marka waxa weeyaan waa sidaas.
Si fiican noogu fasir gaboodyada maxay yihiin?
Gaboodya waxa weeyaan wuxuu leeyahay oo markuu dhogor goosto ee dhogorta waaweyn ay ka baxdo, wuxuu leeyahay dhogor oo madmadow. Marka taasaa looga jeedaa.
Waa tahay, xaggaa laga leeyahay anaa ka jawaabaynaa say tahay umaadan dhigin. Haye, bal hadda u dhiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arigaan ku dhaamaa geela, laakiin geelana waan ka jawaabi. Waxaa weeye geel laba jir soo mar, geelu marka uu dhasho dhogor buu ku dhashaa buurbuuran. Marka uu laba jir gaadho dhogorta iska bedelaa. Marka dharkii horuu iska bixiyay dharka dambe qaawanaanta udhaxaysa oo barabara ah yaa marka xilligaa laba jirka uu ku aadaa. Marka waa xilliguu geelu u foolxun yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aashaasi sida ay tahay ayuu uga jawaabay. Geel laba jir soo wada mar waxaa loola jeedaa waa xilliga neefka geelu uu da' kasta uu jiro uu ugu foolxun yahay. Buur weyn buu yeeshaa, madaxa ku yaryaraada, xoogaha wuxuu noqdaa wax kaloo noqdaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Oo weli barnaamijkeennii ayaynu daawadayaal dhexdaa kaga jirnaaye. Waxaan haatanna milicsanaynaa dhinaca iyo kaalimihii suugaanta kooxda Danab.
Anuu haddii la weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa waa geelu markuu joqoraagaya.
Waa tahay, waa kolley markuu joqoraaga yahay iyo markuu ugu foolxun yahay waa isla meeshii ayaan filayaa. Waxaan haatanna soo qabanaynaa dhaantada OYSU iyo weliba fanaanka caanka ah ee Bashiir Dhanaan.
Ubax baxayo hedhe aqliyo garad hedhe indergaro tabciyo hedhe ogowa hayesyo hedhe ubax baxayo hedhe aqliyo garad hedhe indergaro tabciyo hedhe ogowa hayesyo hedhe wailaysnu burayo hedhe andamehino ibkiyo hedhe adduunyada dhammaan hedhe laga wada arko hedhe wailaysnu burayo hedhe andamehino ibkiyo hedhe adduunyada dhammaan hedhe laga wada arko hedhe. Ayatinki bulshada ogadehe heyayo wailayski iyarliga owayesyu owayesyu.
Tinki bulshada ogadehe heyayo howailayski yarliga OYSU OYSU. Adduunyada hafiyo hedhe, adduwahada hajiriyo hedhe, urmide haysan behay hedhe, melkugahadha umadi hedhe. Adduunyada hafiyo hedhe, adduwahada hajiriyo hedhe, urmide haysan behay hedhe, melkugahadha umadi hedhe. Anasage henayo hedhe, aynigen raacnaye hedhe. Aniskaha hashanoon hedhe, abidwahada hajiro hedhe. Anasage henayo hedhe, aynigen raacnaye hedhe. Aniskaha hashanoon hedhe, abidwahada hajiro hedhe. Ayatinki bulshada ogadehe heyayo howailayski yarliga OYSU OYSU. Ayatinki bulshada ogadehe heyayo howailayski yarliga OYSU OYSU.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Bashiir Dhanaan iyo dhaantadaasi qiimaha badnayd ee OYSU. Waxaan jeclahay bal hadda inaan ka yarnasanno dhinaca dhaantooyinka iyo weliba suugaanta aana mar kale dhinacii su'aalaha aan u baydho. Tani ma aha su'aal, waa erey af Soomaaliya oo la wada dhahayo. Ereyga af Soomaaliga ah waxaa weeye dhabbihii dhaba jiriso jiis dhibcuni dardhisay baa yaalla. Waxaad tidhaahdaa horta ugu horreyn halkayaad ka salaamaysaa. Ugu horreyn halkayaad ka salaamaysaa. Horta ayaad salaamaysaa marka ugu horreysa.
Salaamaya ummadda reer Ogaadeenya meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waa tahay, waxaad tidhaahdaa jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcuno dardhisay baa jiifa.
Jiirtii dhaba
Dhabbihii dhaba jiriso jiis dhibcino dardhisay baa jiifa.
Jiirtii dhaba jirsa jiis dhabar jir.
Isku day. Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcuno dardhisay baa jiifa. Igu dhib ayaan. Dhabadii dhaba jiriso jiis dhibcuno dardhisay baa jiifa. Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcuno dardhisay baa jiifa.
Jiirtii dhaba jirsa si.
Ku celi, ku celi. Dhabbihii dhaba jiriso jiir, jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcunu dardhisay baa jiifa.
Jiirtii dhabo jirso jiic dhibic dhardiya.
Waa tahay, yaa salaamaysaa halkan adoo ka faa'iidaysanaya fursadda munaasabadda ciidda ciidulfidriga awgeed?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Ogaadeenya, dhammaan meel allaaliya meeshay joogaan, ciidamada jiidda horaan salaamaya.
Yaad salaamay.
Su-aashu weli way inoo soconaysaa, way wareegaysaa ilaa laga jawaabo. Waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan asxaabta kale ee iyaguna dhinacaas jooga. Haye, dhabbihii dhaba jiriso jiis dhibcunu dardhisay baa jiifa. Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcunu dardhisay baa jiifa.
Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibici dardhisay baa jiifa.
Ku celi, ku celi.
Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibici dardhisay baa jiifa.
No. No, dardhisay baa jiifa. Waxaa la leeyahay sidii la rabay loogama jawaabin.
Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibici dardhisay baa jiifa.
Waa tahay, waa tahay. Haye Cabdixakiin.
Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcuni dardhisay baa jooga. Waa saxdii.
Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcini dardhisay baa jiifa.
Jiirtii dhaba jiriso jiis dhibcuni dardhisay baa jooga. Jiifa jiifa.
Haddaad kari weydaan waad soo gudbin kartaan.
Haye, waa tahay, dhinacii salaamahan u beedhaynaa Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay na soo gaadhsiiyey ciiddii barakaysnayd ee Ciidulfidri, inoona suurtageliyey in aan si nabada kusoo dhammaysano bishii barakaysnayd ee Ramadaan, kana faa'iidaysano khayrka badan ee ku jira. Intaas kadib waxaan salaamayaa marka koowaad waxaan salaamayaa kooxda Danab iyo daadihiyaasha barnaamijka ee caawa halkan isugu yimid, ka qaybgalayaasha iyo dhammaan xubnaha quruxda badan ee meeshan caawa bandhig faneedkan u yimid. Intaasi kadib waxaa kaloo salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo iyagana ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciid wanaagsan ayaan leeyahay, ciidulcaafiya. Meel walbo aad joogtaan waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqaha idinku gaadhsiiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay barakada ciidda uu kaga dulqaado dhibaatada haysata ee muddada dheer soo daashatay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay weriye Nuur Maxamed ayuu kaasi ahaa oo isaguna barnaamijka kaalintiisa salaamaha ka qayb qaadanayay. Waxaan haatanna jecel lahay inaan u baydhno dhinaca iyo kaalimihii suugaanta, gaar ahaan dhaantooyinka. Dhaantada Farxiya waxaa inoo qaadaya abwaanka da'da yar ee ama fanaanka da'da yar ee Dhuux Cawaale. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo dhaantada cidda samaysay, laxankeeda iyo weliba muusiga.
Dhaantada waxaa sameeyey, dhaantada anaa sameeyey, laxanka waxaa iskale nin saaxiiba Naxam Shaqaale yidhaahdo, muusigana kulle wax laga soo duubay Xamar.
Waan ka daray.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal hadda dhaantada aynu wada dhegaysano, Farxiyo Jacayl iyo abwaanka Dhuux.
Oo dumarku kala quruxsan oo kala qiimo wacan, midda dooqu qaatana adiga qudhaada weeye, Allow hayna kala qarin ah.
Alqurashay hadday naftu qeybsami, ida qodkan wadnaha qayb ku siin lahaa. Alqurashay hadday naftu qeybsami, ida qodkan wadnaha qayb ku siin lahaa.
Mahadsan yahay fanaanka da'da yar. Qoorta dulaysa iyo dhexda labada qaar markaan qoransadaa maxaa tidhi hee?
Lay dhex qaadee.
Bal hadda dhaantada nooga faallood, waa dhaanta jacayla, maxay ku timid? Ma mid adiga ku qusaysaa mise?
Maya, ani mid qosaysa maaha. Wiil aan saaxiibanahay baa yaa ii yimid arrinta, markaa sheeko iga sheekeeyey, marka arrin qisa ku dhacday iga sheekeey ka sameeyey.
Saaxiibka qisa ku dhacday baad ka samaysay Farxiyo Jacayl.
Hahe.
Waan gartay. Suugaanta inta badan abwaaniintu markay samaynayaan qisooyin bay ka sameeyaan. Ma jirtaa tu adiga ku qabsatay oo aad ka samaysay sidan oo kale?
Ma horta anigu abwaan ma ihi, laakiin waan maaragtay waa isku yardayaa afariyaan tuurtaa.
Laakiin
Marka ma jirtaan waxaan qisa shakhsi ahaantayda qabsatay oon wax ka sameeyey weli ma jiro.
waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dhuux Cawaale iyo dhaantadaasi. Haddii aynu ka gudubno, weli barnaamijkeennii ayaynu daawadayaal dhexda kaga jirnaa. Waxaana jeclahay haatan dhinacii su'aalaha in aan sida aan horeyba idinku sheegay aan sii dhex soconno, innaga oo barnaamijkeenna isku dhex jarjari doonaa. Waxaan jeclahay su'aasha koowaad, su'aasha kale ee barnaamijkeenna in aan siiyo mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Mikrofoonka igu gee Elyaas, igu gee mikrofoonka.
Way khamiis weyn.
Kaamarada ku leex Elyaas. Waxaad sheegtaa laba wax oo ay ka siman yihiin ragga iyo riyuhu. Laba wax oo ay ka siman yihiin ragga iyo riyuhu.
Waa xudunta wey.
Laba shay oo ay ka siman yihiin ragga iyo riyuhu, ama saddex shay oo ay ka siman yihiin ragga iyo riyuhu. Weli hawsha maada fiirinin.
Ana sheega.
Haye.
N ragga iyo macnaha orgiga waxa waaye xaniya isleeyihiin.
Haye.
Kow. Naagan rid naasa islee caalamka.
Maya, ragga baan idhi, ragga iyo riyuhu.
Riyuhu iyo ragga xaniya.
Haye.
Waa kaa.
Xiniyaha waa looga leeyahay.
Gerka. Gerka gerka.
Wanku wuu leeyahay, geelku wuu leeyahay, dibigu wuu leeyahay, xataa bisadaha leh.
Dibi ger, dibi ger, dibi ger ma laha.
Haye.
Ah.
Haye, laba ku hadhay.
Lama yeert.
Ha.
Ilka eri ilka korka ma laha.
Haye, waa tahay. Ragga iyo riyuhu saddex shay oy ka siman yihiin.
Su-aashaasi haddii aan isku dayo, su-aasha koowaad siduu ninkan sheegay waa garhka.
Haye.
Su-aasha labaad, orgiga iyo raggu waxay iskaga mid yihiin qayladaan u malaynaya. Ragguna wuu dhaanteeyaa, orgiguna wuu laaqiyaa.
Maya, way kusoo gudubtaaday. Haye.
Orgigu wuu laaqiyaa, ragguna sidaad ogtiinba way dhaanteeyaa.
Haye. Haye.
Labadaa masale anigu malaynaya. Waad mahadsantihin.
Haye. Mid. Haye, yaa ka jawaab, yaa isku dayaya?
Aan ku laabto.
Haye.
N orgiga iyo ragga horta xaniyaha kow, midda kale waa isla shiiraan.
Maya, xiniyaha waa loo wada leeyahay.
Shirka dumarka mas dumarka ku bajiyaa kariyaa.
Haye, haye.
Halka baan ku darayaa.
Maya, saddexda su'aalood oo wada socda inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa.
War anu mid baan ku darayaa intii laga jawaabay nimay.
Maya, saddexda oo wada socota.
Kow waa garhka oo ay orgidii iyo raggu wadaagaan qaar ka mid a intaan Ilaahay wa samaynin mooyaane.
Mhm.
Laba waa taaha ku caweeye taaho, raggu habeenka wuu taahaa, riyuhuna way taahaan.
Mhm. Mhm. Haye.
Ta labaad haddii Rabbi kuusan diidinay aniga way noo goysay taasi. Alla waa taqsiinta.
Haye.
Taqsiinta. Alla is cabeeyo. Is cabeeyo.
Jaamac sax miya?
Aa way istagtay.
Saddexda shay ee ay ragga iyo riyuhu ka siman yihiin si qarba qarbaha looga jawaabay. Kow waa raamsiga, oo ragga iyo riyuhu waxaa la yidhahdaa si orgidu isku siba u raamsadaan. Sidoo kale garhka ma laha waxyaalahan kale, dameeraha iyo idaha iyo bahladaas ma laha, geelowga iyo dhammaantood ma laha. Midda kalena waa taaha. Saddexdaa shay ayaa la yidhahdaa ragga iyo riyuhu way ka siman yihiin. Weli barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jiraa. Waxaan jeclahay bal haatanna inaynu u weecanno dhinaca iyo kaalimihii suugaanta ee barnaamijka munaasabadda ciidda barakaysan.
Ee Ciidulfidriga cawaysnimadan caawa ah aan ugu talagalnay waa Ayaan Halgan iyo weliba heestii la magac baxday Gumaysi. Waxaan jeclahay inta aanan heesta soo gudbinin bal inaan weydiiyo heestaas yaa iska lahaa, ayaanay midhaheeda iyo weliba laxankeeda.
Midhaha waxaa iskale Abwaan Maxamuud, laxankana waxaa iskale Kaadheeri.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida.
Qabiilkaad garabsatee kugasirayadan garan garadku haduusa diidin gumbaadu ahaan waqtiga. Qabiilkaad garabsatee kugasirayadan garan garadku haduusa diidin gumbaadu ahaan waqtiga. Gumaysiga raagayo adoon isticmaarka garan, gumaysiga raagayo adoon isticmaarka garan, xornimo godlatiyo ha sugin guulaad dhaxasho macaan. Gumaysiga raagayo adoon isticmaarka garan, gumaysiga raagayo adoon isticmaarka garan, xornimo godlatiyo ha sugin guulaad dhaxasho macaan. Rag baa
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Ayaan Halgan iyo weliba heestii Gumaysi. Intaasi haddii aynu ku dhaafno, barnaamijkeennii ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Waxaan jeclahay bal hadda in aynu dhinaca su'aalaha ama erayada aan isweydiinayno aan xaggooda u weecanno. Bashiir Dhahaan, waxaan jeclahay inaan weydiiyo hal su'aala ama hal eraya oo af Soomaaliya oo aad dhahayso, kaasi oo ah lix dhigdhexo ka dhex bood.
Ayaan daro.
Hadde waxaad ii dhiibtay uun moojiye. Maxaa tiri? Lix?
Lix dhigdhexo ka dhex bood.
60 haddaan ka dhigta ka hor?
Maya.
Lix dhigdhexa ka dhex bood.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi haddii aynu kaga gadubno su-aashaasi ama ereygaasi uu Bashiir say ahayd uga jawaabay, dhinaca kaalimihii suugaanta ayaynu milicsanaynaa. Waxaa markan idinku soo maqan dhaantada la magac baxday Godol. Waa Bashiir Cabdi Yuusuf, Abwaan Bashiir, iyo weliba Naciima Isaaq.
Ku helay meel gaadiibo hunoy yalxaareediyo rayslahuno. Magaraar ubax yeesho hunoy yayigeena ku yalbahuno.
Magurada dhulka hoyo huno calanguhudka la saara huno.
Maku helay meel gaadiibo hunoy yalxaareediyo rayslahuno.
Mahilaa galacleyo huno dhulku geesaha gadha huno.
Magaraar ubax yeesho hunoy yayigeena ku yalbahuno.
Magurada dhulka hoyo huno calanguhudka la saara huno.
Kaalay gooday gaaridiyey goobed godol weeye irmaaney goobed marna gaagixin mayne goobed oo jacaylka gudooney goobed.
Unageshow geesigiyo gaydhow nafgodoontay dartaba gaydhow garabka fiilanayse gaydhow kalgaceylka guddoone gaydhow.
Inadeeray dhalgoobeedey hunoy dolguyaadiyo raysey hunoy.
Angayahanba ka doortee huno gacalootay naftaydo huno.
Mawgodo may dartayo hunoy may guhaadshay jacayley hunoy.
Amba waygu gadoodo cishqi waygu gahardinayaye huno.
Inadeeray dhalgoobeedey hunoy dolguyaadiyo raysey hunoy.
Kangayahanba ka doortee huno gacalootay naftaydo huno.
Mawgodo may dartayo hunoy may guhaadshay jacayley Gaabidiyey goobad godol weeye irmaaney goobad marna gaagixin mayne goobad kalgacaylka guddooney goobad.
Una geshow geesigiyo gaydhow nafgoodohontay dartaaba gaydhow garabka ha fiilanayse gaydhow kalgacaylka guddoome gaydhow.
Godol weeye irmaaney goobad kalgacaylka guddooney goobad.
Garabka ha fiilanayse gaydhow kalgacaylka guddoone gaydhow.
Godol weeye irmaaney goobad kalgacaylka guddooney goobad.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin labadaasi fanaana, Naciimo Isaaq iyo weliba Bashiir Cabdi Yuusuf. Dhaantadaasi qiimaha badneed waxaan jeclahay bal hadda inaan weydiiyo dhaantada yaa sameeyey laxankeeda iyo midhaheedaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhaantada waxaa sameeyey miraha iyo laxankaba abwaankani garabka fadhiyo, Abwaan Bashiir.
Adigu kuu sameeyey miya?
Maya, waa uu noo wada May, wuu noo wada sameeyey.
Waad wada samaysateen. Waa tahay, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Idinkoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan jeclaan lahaa yaad halkan ka salaamaysaan. Ugu horreyn Bashiir.
Ugu horreyn waxaan aad u salaamayaa dhammaanba dadweynaha reer Ogaadeen iyo gudo iyo dal, shacab iyo ciidanba, dhammaan waan wada salaamaya, madax iyo hogaamin iyo dhalinyaro iyo kooxaha fanka dhammaantood waan salaamayaa. Laamaha kala duwan ee warfaafintaan salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa shacabka horteeda fadhiya tan iyo wariyayaasha iyo kaamirooyinka waan salaamaya.
Haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamaya dadka meesha ila joogo. Marka xigtana waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadenya meel kasta ay joogaan iyo Jabhadda Xoreynta Ogaadenya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Naciimaha Isaaq. Weli barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jirnaa, kaalimihii suugaanta ayaana sii dhex soconnaa. Waxaan haatanna jeclahay bal hadda in mar kale aan u yeedho fanaanka dada yar, dhaantada la magac baxday Afmadow iyo weliba Dhuux Cawaale.
Inantan caashaqeen araggeeda ka hele la daayey ilwaaday ma adigiba. Inantan caashaqeen araggeeda ka hele la daayey ilwaaday ma adigiba. Sida mehel ubaad ama ilaa xariir aragaagay naftaydu ku ohombaxdaa. Sida mehel ubaad ama ilaa xariir aragaagay naftaydu ku ohombaxdaa. Indha quruxsanay noloshihii adduun ina aboy adaanifka ku jeclahay. Indha quruxsanay noloshihii adduun ina aboy adaanifka ku jeclahay. Afmadowey adhiga ku ilaahalisa anna aha wadeed aflibax baanu galay. Afmadowey adhiga ku ilaahalisa anna aha wadeed aflibax baanu galay. Soo hor Jiray. 4 sano adoo ibtisaamay jiraan ku ilaalaystayoon dusha ka eegan jiray. Ebyan hoohooyada waa uga soo asluub lagu abaabiyey kale aragsanay. Idil hoohooyada waa uga soo asluub lagu abaabiyey kale aragsanay. Idilkohood hablaha aynigago kala afka uma furo awada baanu nacay. Idilkohood hablaha aynigago kala afka uma furo awada baanu nacay. Af madowgay adhiga ku ilahaalisa anna aha awadeed aflibax baanu galay. Af madowgay adhiga ku ilahaalisa anna aha awadeed aflibax baanu galay. Way ka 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 ka. Af madowgay adhiga ku ilahaalisa anna aha awadeed aflibax baanu galay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Afmadowga ariga ku ilaalisaa buu yidhi, anna aawadeed baan af libaax u galay. Fanaanka Dhuux intaasi haddii aynu kaga gudubno iyo dhaantadaasi Afmadow, bal hadda waxaan jeclahay dhinacii su-aalaha, waqtiguna waa ina hayaa. Qaybihii dambe ee barnaamijyada kala duwan ama barnaamijkeennii caweysnimadan caawa ah ee Ciidulfidriga ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambaysa in aan weydiiyo Dhuux. Waxaad ii sheegtaa Baynax hal su-aal, hal eray oo af Soomaaliya aad leedahay. Waxaad leedahay: anigu hadalka waa iri iyo ma oran midna oran maayo, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahdee ha loo yeero.
Kulley anigu waan isku dayey, laakiin subxaana waa inuusan gaafota dhihi karin. Sharaf baa maxay hadduu gaafota dhaho.
Haye haye
Hadalkii anugu sidan ma dhihine, sidaa waxaa saa u yidhaahday.
Maya, anigu hadalka waa iri iyo ma oran midna oran maayo, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahdee ha loo yeero.
Ya. Hadalka saas anigu ma dhihin iyo saas u dhihi maayo, toona dhihi maayo.
Haye, gaafootay u dhi marka. Haye, anigu hadalka waa iri iyo ma oran midna oran maayo, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahdee ha loo yeero.
Intaan la goyn ma jirin.
Haye, isku day.
Anigu hadalka waan idhi iyo ma odhan midna odhan maayo, ninkii yidhi ha loo yeedho suu yidhi ha u yidhaahde.
Maya, anigu hadalka waa iri iyo ma oran midna oran maayo, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahdee ha loo yeero.
Anoo hadalka waan idhi iyo ma oran midna oran mahaye, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahday ha loo yeero.
Sida anigu ra' baan ka dhigay, adiguna dha baad ka dhigtay.
Reer bari baad ka dhigtaan, reer galbeed baan ka dhigay, reer
Anigu hadalka waa iri iyo ma oran midna oran maayo, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahdee ha loo yeero.
Haye abwan, laakiin waan idhi haddaan dhaho eraygu reer bari buu iga noqon. Waan idhi baa ka fiican oo keeniya. Anu hadalka waan idhi sidaadaan ku dhaho.
Haye.
Anu hadalka waan idhi iyo ma oran midna oran mahaye, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahday ha loo yeero.
Haye, qaar baad bedeshay. Haye, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haye, Cabdirashiid igu dhib, Cabdirashiid igu dhib. Anigu hadalka waa iri iyo ma oran midna oran maaye, ninkii yidhi siduu u yidhi ha u yidhaahdee ha loo yeero.
Anu hadalka waan iri iyo ma oran midna oran maayo, ninkii yiri siduu u yiri ha u yiraahday ha loo yeero.
Good, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid ayaa isaga aad uga jawaabay. Barnaamijkeena qaybihiisii dambe ayaynu sii dhex soconaa. Waxaan haatan jeclahay in aan mar kale ku celiyo dhaanto jacayla. Caawa dhaantooyinka jacaylku ay ugu badnaayeen.
Dhaantada jacaylka waxaa inoo wada qaadayaa Ayaan Halgan iyo weliba Cabdinuur Gaafote oo labadayda dhinac kala fadhiya.
14 dayaxoogaadiyo cirka sare leylkii iftiimiyay.
Ubax quruxsan oon ku ildoogsadow, ilxareedo naftaydu ku oonbaxdo.
Qalbigiyo arwaaxdayda waxaad u tahay nuurilayso hogaamiya aragtide.
Axad kugu kalsoon irdha lama galshe, waan ku aamino ushu meeliga go'an.
Ogbaadolol reenka jacaylka sidii ayragee laga oday ilmaha kugu soo ololaye.
Arboolol reenka jacaylka sidii ubad hooya ka ragto, talaan ku ilmaynayaye.
Ogbaadolol reenka jacaylka sidii ayragee laga oday ilmaha kugu soo ololaye.
Arboolol reenka jacaylka sidii ubad hooya ka ragto, talaan kugu ilmaynayaye.
Inta dumarasaga arniga ku nool una aragsaney adigan kala baxay.
Amba kuwamayo kuwa baarsado, adigana abiyo weyniga kala baxay.
Urka iyo qalbiyaad ku abuuranto, nafkuwa aamintaad umadeedkeedii tahay.
Unugyada jidhka ubax kugu hadhe, ee aqsanow inaan ayniga ku jeclahay.
Ogbaadolol reenka jacaylka sidii ayragee laga oday ilmaha kugu soo ololaye.
Arboolol reenka jacaylka sidii ubad hooya ka ragto, talaan ku ilmaynayaye.
Ogbaadolol reenka jacaylka sidii ayragee laga oday ilmaha kugu soo ololaye.
Arboolol reenka jacaylka sidii ubad hooya ka ragto, talaan kugu ilmaynayaye.
Ogbaadolol reenka jacaylka sidii ayragee laga oday ilmaha kugu soo ololaye.
Arboolol reenka jacaylka sidii ubad hooya ka ragto kalaan ku ilmeynayaye.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin Ayaan Halgan iyo weliba Bashiir Cabdinuur Gafoote. Dhaantadaasi qiimaha badan ee jacaylka ah, daawadayaal, meel kasta waad joogtaanba, mar kale ayaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Waxaynu soo gaadhnay gunta iyo gabagabada barnaamijyadii ama barnaamijkii ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga cawaysnimadan caawa ah aan ugu talagalnay. Waxaanan jeclahay in aan kusoo gabagabayno barnaamijkeena caawa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, dhaanto wadani ah oo ay inoo wada qaadayaan Bashiir Dhanaan iyo weliba Naciimo Isaaq.
Waxaan halganiyo guluuf weeraraha gabaaliyo waaha iyo waqtige walbaba ku wadnaba. Waxaan halganiyo guluuf weeraraha gabaaliyo waaha iyo waqtige walbaba ku wadnaba. Gumaysi iyo wiiqyo walaafyo walehe wahayo walaaw waliya ceebi raacdo walwaalyo walaaha walbaaxar lawaalay. Warmaha geesigaha wadnaha jaarayo wayaana wadkeediba warmaha geesigaha wadnaha jaarayo wayaana wadkeediba. Haddaan iska waabid cadowgu kama wecde intuu wadankeena wayaanuu jooga dagaal waajib weeya. Haddaan la iska waabid cadowgu kama wecde intuu wadankeena wayaanuu joogo dagaal waajib weeya. Wayaane wayaane waranka caaradiisa wadnaha ka ilaasho hawaada hawaade wadanka wiilaha waleela wareegi. Wadahaniga jooxe hogaanka wacane bulshada waadarteed wadada xaqahiyo
Waa tahay dhaantadaasi wadaniga aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin Abwaan Bashiir Dhanaan iyo weliba Naciimo Isaaq. Akhyaarta hawada magaalada socota ee barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ee aanu ugu talagalnay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, intaasi ayuu caawa inoogu dhan yahay. Waxaanu idin leenahay nabaday iyo nooli kulantay.
Waciidayaala maanta cisigiyo wanaagga maanta gobonimada caanka maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta.